1406 maalmood oo la tirmiyey, cidna loo joojin maayo, dalkana hal ogaan ayuu leeyahay, tayda ayaana shaqaynaysaa. Wax ka beddela dastuur oo loo xagleeyey iyo go'aano hal dhinac ah oo ribax dhaqaale laga eeganayay. Ugu dambeyn, maanta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa araxda ka jebisay dhammaantood. Dowlad goboleedyada Villa Soomaaliya ay haysatana waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo aan la aqoonin kan ay Ciidulfitriga kadib ka adkaan doonto. Sida aan bilo ka hor saadaalinay, way adkeyd in dhinacyada dowladda federaalk iyo Koonfur Galbeed ay wadaay sii ahaadaan, laga soo bilaabo kalsooni darrada dhinacyada ama darafyada dhex taallay. Lafta Gareen oo dheeri ku ah hogaamiyaal isku xisaab siyaasadeed ah, dushiisana lagu gaaray go'aano federaalka taabanaya oo isagu aan waxba uga soo kordhinin, taas oo dadkiisu ay aad uga caroodeen. 3 sano iyo kolkooskii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka shaqaynayay xil ku haynta Lafta Gareen iyo madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka. Taasi waxay dhashay mid ka mid ah in maantay dhabarjebintii ugu weyneyd Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacday. Hadal jeedintii madaxweynaha Lafta Gareen ee 26-ka daqiiqo qaadatay ee uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay wuxuu isku mar soo afjaray hami kasta oo ay Villa Soomaaliya ka lahayd dalka ilaa Koonfur Galbeed, iyo mar iyada oo mar kale Lafta Gareen ay is hor fariistaan oo uu safkeeda ku soo laabta ayuu meesha ka saaray. In muddo xileedkuna la bixiyo waa dhigaalka taariikhda u geli doonto madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo miraha uu ka dheefana ay noqotay tan maanta masraxa siyaasadda, taas oo ah in dagaal siyaasadeed lagu qaaday ajandayaashii uu gaarka ula baxsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Keliya dad badan ayaa shaki ayaa shalay jidka u furay madaxweynaha inay tahay inuu ka adkaado hadda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inta ay goori goor tahay. Lafta Gareen afar mashruuc oo Xasan Sheekh Maxamuud lahaaba waa tirtiray, qaarna waa dhaawacay. Waa la kala garan waayey argagixisada iyo dowladda, waa hadalka Lafta Gareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen dood weyn ayuu jeediyey iyo hadal culus oo ah in ay kala garan waayeen cidda argagixisada ah iyo dowladda federaalka. Wuxuu sheegay inuu jiro isku milan ciidan dowladeed oo la dhex mariyey kooxo argagixiso, ciidanka Koonfur Galbeed oo laga dhex saaray ciid islamarkaana la dhex mariyey kooxo argagixiso oo iyagu garwada inay ka noqdeen, ayuu sheegay. Waa eedeyn culus, taas oo muujinaysa si la mid ah sidii ay horay Puntland iyo Jubbalandba u sheegeen shakiga ballaaran oo ay ka qabaan isku milanka dowladda federaalka iyo kooxaha argagixisa inay noqdeen kooxo la adeegsado, dhaqaale ahaana ka sameeya khilaafaadka siyaasiga ah, hadba cid adeegsanaysa, dowladda federaalkana ay ka shaqaysay. Muqdisho midnimo kama shaqayso, waa hadalka labaad ee laga hayo Lafta Gareen. Tani waxay ahayd eedeyn kale oo culus, iyadoo uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in Raaskaamboni ilaa Lowcadidi dowladda federaalka ay ka shaqaynayso ficilo isku diridda dadka, dib u soo celinta dagaala sokeeye iyo abuuridda maleeshiyaad. Uu sheegay in yoolkoodu uu yahay nabadgelyo darro inay abuuraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen ama iyagaba loo soo jeediyey la dagaalanka Puntland, Jubbaland iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliyeed. Tani waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen inuu maanta si dhammaystiran 26 daqiiqo oo hadal jeedintiisa ahayd si xooggan oo ugu weeraray dowladda federaalka, waxaana inta badan hadalladiisa uu celinayay markhaati gasho la xiriirta hogaamiyaasha ay weli ku wada jireen moorada Villa Soomaaliya. Dastuurkii lagu jaxmurxay oo dabana loo galay Villa Soomaaliya waa ku keligeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxa uu si cad u sheegay in wax ka beddel kasta oo lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii uu sharci daro yahay, Soomaaliyana ay leedahay hal dastuur oo ah kii 2012-kii, kaasna ay aqoonsan tahay Koonfur Galbeed, sharci darana ay u aragto wax ka beddel kasta oo aan loo marin habraacyadii sharciga ahaa ee la yaqaanay. Tani waxay ka dhigan tahay in ay tahay in Aadan Madoobe dubihiisii ay waxba kama jiraan Koonfur Galbeed ka soo qaaday. Waa isla godkii ay horey u degeen Siciid Deni Axmed Madoobe oo halkoodii loogu yimid, taas oo xisaab ahaan waxay ka dhigan tahay in saami qaybsiga beelaha Digil, Mirifle iyo Daaroodku ay si cad u diideen wax ka beddel kasta oo Villa Soomaaliya iyo xoog iyo ku xoola beeshaba 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Disembar 2023-kii madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa Aadan Madoobe uga digay in uusan ku dhicin dabin siyaasadeed oo wax ka beddel ah, laakiin maalmo ka hor Aadan ayaa dubaha ku dhuftay wax ka beddel xitaa maanta deegaan doorashadiisii laga diiday, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh ku qasbaysay inuu guddoomiyaha golaha shacabka ku qasbo isna inuu noqdo bam loo adeegsado hadda Lafta Gareen. Doorashada ha laga heshiiyo waa qodob kale. Haddii ay doodu 3-dii sano ee lasoo dhaafay qabeen Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta, hadda Koonfur Galbeed ayaa ku biirtay. Waana la yaqaanaa dhammaadka in la tegayo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay haddii aysan ka dhalanba ficilo kale oo dowladnimada Soomaaliya taabanaya.
Laftagareen waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii ay Villa Soomaaliya u diyaarisay inay ku dulqabato doorasho qof iyo cod ah oo aysan raalli ka ahayn. Haddase Cabdicasiis ayaa ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu deg deg isugu yeero golihii madasha wadatashiga qaran ee horey u kala irdhoobay, la isugu yimaado meel dhexdhexaadana lagu kulmo, taasoo macnahaan ka dhigan in Muqdisho amni ma ahan, dhexdhexaadna ma ahan, loogana tashanayo doorashooyinka qaranka ka hor intaan la gaarin 14-ka bisha Abriil. Tani waxay micnahaan ka dhigan tahay in Laftagareen safka golaha mustaqbalka uu iska sii xaadiriyey, kulanka soo wajahanna kuraasta hore fariisan doono, taas oo tusinaysa in mashruucii doorasho qof iyo cod ahaa uu soo idlaaday oo ay adag tahay Madaxweyne Xasan keligiisa uu iska riixo ajande aan dhab ahayn. Midnimada dalka ha kala goyn waa qodob kale oo uu sheegay Laftagareen. Somaliland ayaa horey u diidaneyd inay ka mid ahaato Soomaaliya. Israa'iil ayaa aqoonsatay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xoogga saarayay ka adkaanshaha Puntland iyo Jubbaland. Hadda Laftagareen ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh kala goynta dalka, midnimo la dagaalanka iyo abuuridda maleeshiyaad u darban colaado laga soo markaasi dib loo soo celiyey iyo dib u celinta waddanka ee dagaalo sokeeya, kuwaas oo sawirkooda uu ka muuqdo laga soo bilaabo Puntland, Jubbaland ilaa Koonfur Galbeed, oo dowladdu ay adeegsanayso inay abuurto maleeshiyaad iyagu daacad u ah hay-adaha rayidka oo awood ciidan loo adeegsanayo. Waa qodob kale. Hay-adda duulista rayidka wuxuu sheegay Laftagareen in laga dhigay hay-ad kooxo gaar ah u shaqeynaya, loogana baahan yahay buu yiri wakiilada caalamiga ah inay dib u qiimeeyaan, maadaama ay ku xadgudbayaan xuquuqda dadka rayidka ah oo loo awood sheeganayo. Waa baaqii ay horey u sameeyeen Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo uu mar kale isna ku biiray. Gargaarka aadanaha, mashaariicda dalka ee la siyaasadeynayo, wuxuu sheegay kooxo kooban inay qaateen oo lagu xadgudbay xeerar kasta oo horey loo dejiyey, ayna waajib tahay in dunidu ay dib u eegto kaalmada dhaqaale oo ay Soomaalida isugu dhiibayso. In la joogo ayuu ku dhawaaqay wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay dib u tashan lahaayeen oo ay go'aan ka gaari lahaayeen go'aanadooda masiiriga ah. Waana tii ay horey Puntland usoo jeedisay oo ay sheegtay dadka Soomaaliyeed inay tahay inay isugu yimaadaan gogol wadahadal oo dib u hadal ah, loogana hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Laftagareen sanadooyin oo uu jaar siyaasadeed la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, hadda waxa uu isku mar 26 daqiiqo ku wada aasay mashruucyadiisii oo dhan, taas oo muujinaysa in gudgudoonka ama gebidhaclaynta siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid aan weli saldhigan lana jaangoyn karin.